Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe Hilaac ee magaalada Burco. Xafladani ballaadhan ee loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedkani dugsiga Hilaac ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda dhigata dugsiga Hilaac Burco, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn baa xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Hilaac, Qadar Cabdilaahi Cismaan, iyo mid ka mid ah asaasayaasha dugsigani, Ibraahim Cabdi Xirsi Xamari. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dugsigan Hilaac waxaa la aasaasay 2014-kii. Ta'siiskiisu wakhtigaas ayaa waxa weeye u bilaabmay, waxaana uu ka soo bilaabmay waxa weeye rawdo ama barbaarin. Intaa kadib waxaanu hindisnay inaanu u beddelno iskuul dhammaystiran oo marxaladihiisa oo dhan leh. Runtii waxaanu isnidhi wax soo kordhiya. Waxa hindisaha iyagu uu ahaa oo aanu waxa weeye ku aasaasnay dugsigan in arday labadaaba ka dhisan, diini iyo maadi labadaba ka dhisan, oo ingiriisidii iyo carabidii labadaba ka dhisan aanu soo saarno.
Muhiimadda iyo ulajeedada iskuulkan loo furay waxay ahayd, haddii qofka bini aadanka ah wax la baro oo wax la taro oo la soo saaro oo ummaddiisi wax ku celin kari waayo, waa mushkilad weeye. Maadaamaanu dhallinyarada nahay, waxaanu ku talagalnay inaanu ummaddii wax ku celinno, inaanu jiilka dambe ee kuwa naga horreeyey iyo annagaba na bedeli doono inaanu dhisno sidii annagaba naloo dhisay. Iskuulkan haddii aan la idmo mustaqbalkana intaan in ka badan ayaanu rajaynaynaa inaanu hirgelino. Waxaan leeyahay, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo wuu rumoobaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, qaar ka tirsan waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsigani iyo weliba madaxa wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, Jaamac Cabdilaahi Cali, ayaa iyaguna dhankooda ammaan u soo jeediyey maamulka dugsiga Hilaac.
Munaasabadda maanta aynu fadhinaa waxay daaran tahay inaynu ardaydaasi intii guulaysatay ku abaalmarino, intii kaalmaha sare gashay ku abaalmarino, inta kalena aynu ku dhiirigelinno inay kaalmaha ay ardaydaasi galeen sanadada dambe iyaguna u soo tartamaan oo ay halkaasi kasii amba qaadaan. Noloshu waa halgan iyo tartan. Dugsigeedu waxa weeyaan dugsi ka duwan dugsiyada kale oo waxa aasaaskiisa iyo hirgelintiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisu waa yihiin dhalinyaro.
Annagu iskuulkan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo sababtoo annagu haddaanu nahay xaafad layidhaah Koosaar oo aan deganayn magaalada, asaga kooraha magaalada, iskuul aan weyn haysay ardaydayada annagoo la qawadsan iskuul oo guryaha iskaga hayna ayaa Ilaahay noo keenay iskuulka.
Sharaf iyo maamuus bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan furitaanka sana dugsiyeedka 2016 2017 oo ay dugsigan ku maamuusayaan hormoodkii ardaydooda oo halkan jawaa'iskii ayna hor yaalliin. Dugsigan ay dhallinyaradana isu xilqaameen ee ay u tafaxayteen inay isugu keenaan maadi iyo maxay to iyo diiniba ardayda inay ka dhisaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi jaa'isooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsigaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.